Waxaan u soconaa safar yar. Waxaan rabaa maanteeta inaan beerteyda idinkaga soo jaro tufaax. Kolley tufaaxa markaan soo galo soo jaro anaan tusin doonaa. Waa ujeedin waddadan ku soconaa, highway baan saaranahay. Ayaa saa ujeediin geedkan tufaaxa ah, saa ujeediin gacanteydan kasoo goostay tufaax waa kanaa. Bismillaah. Bismillaah. Waxaa ujeediin waa tufaax. Waxaa la ogaaday tufaax inuu ka mid yahay qudaarta ugu caafimaad badan caalamka. Wuxuuna u fiican yahay daawo waa tufaaxa, caloosha ayuu wanaagsan yahay. Wuxuu u dhadhamayaa sidaan caadi ahayn, qof walba ka hor waa cuni karaa. Aluu leeyahay ujeedin, ujeedin waa tufaax. Daawo aragta tufaax baxaya inta xabo ku yaal geedkan ujeed alaantiisa, geed weyn maahan. Marka tufaaxa waxaa la ogaaday in uu fiican yahay caloosha, sababta wuxuu jarayaa baruurta, baruurta ayuu kaa jarayaa, caloosha wuxuu kaaga dhigayaa saafi ah. U fiican yahay, waxaana ka helaysaa fitamiin badan sida fitamiin A-ga, fitamiin B iyo fitamiino kaleeto jirkaagu u baahan yahay. Wuxuu kaa difaacaya xataa fitamiin C baa ku jira oo maqaarka u roon, nabraha qofka ka soo baxaan iyo caloosha uu ka qaadayo, macnaha faadka la dagaalamayo. Waa subaxi waa in hal xabaad cuntaa. Caleemihiisa ujeediin waa tufaax, waa kana waa tufaax, maasha Allah. Waxaa kaloo jaranayaa kan xabadan weyn oo tufaax ah, maasha Allah. Waa maalinta tufaaxa ah. Labo waxaan ku darsanayaa xabad aad iyo aad u weyn oo meeshaan ka baxayso, saa ujeediin gacmihi waa iga buuxsameen, saa u qaato ma garanayo. Kana waa tufaaxi, maasha Allah. Kan uu weyn yahay, laba xab isku taalo waa caleentan, saa ujeediin waa laba xab isku taalo tufaax ah. Marka tufaax waxaa ku beeran kartaa gurigaaga adoo joogta, waana cuni kartaa. Marka waxaan la dhahaa ii sheeg hadeertaan intaas xabaan jirtay. Waxaana waa tufaax. Tufaaxan wuxuu u fiican yahay caloosha, waa fitamiin. Maanta waa maalinta tufaaxa, saa ujeedin geedkan ayuu ka dhex baxayaa. Tufaax caadi waaye, ma dhib badna, waa beeran kartaa gurigaaga dhexdiisa ku beer.